Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhammaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, ku soo dhowaada warka madaxdiisii. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha deegaanka, gaar ahaan sidii degmooyinka waddanka loo xadayn lahaa. Waxaa maanta darajooyinkii loogu talay 416 ka mid ah saraakiil iyo saraakiil xigeennada ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu dhowaan dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo miisaaniyadda ee golaha wakiilada ayaa saaka kulan gaara la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Marwe Roodo Cilmi iyo agaasimaha guud Maxamed Cabdi Gurxan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa saaka kulan la yeeshay waaxyaha wasaaraddaasi, taasi oo lagu dardargelinayay howlaha shaqo ee wasaaraddaasi si kor loogu qaado habsami u socodka shaqada iyo in si joogto ah loogu xisaabtamo shaqada qaranka loo hayo. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha qaranka ayaa furtay tababar lagu soo ururinayo xogta barakacayaasha ee kaamamka magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Wararka dibaddana, dhegaystayaal, kuwooda ugu doorka mudan waxaa ka mid ah warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa lagu sheegay in boqolaal carruur ah si khasab ah ay ku qoreen ciidamo kooxda Xuutiyiinta oo lagu dilay dagaalada dalkaasi ka socda sanadkii tegey. Iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Kurdiyiinta iyo dagaalyahanada ISIS ayaa ka socda waqooyiga dalka Suuriya, inkastoo hore loo shaaciyey inay joogsadeen weeraradaasi. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Jean Yves Le Drian iyo dhiggiisa Jarmalka Annalena Baerbock ay booqasho ku tegi doonaan caasimadda Ukraine ee Kiyef 7da ilaa iyo 8da bisha Februari. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Imikii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha deegaanka, gaar ahaana sidii degmooyinka waddanka loo xadayn lahaa. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay doodaasi kaga warrameen in degmooyinku dalku ay bateen, loona baahan yahay in loo sameeyo qorshe degmooyinkaasi lagu kala xadidayo, degmooyinkana lagu daayo inta degmo doorasho ee waddanka ka jirta, iyo in xukuumaddu ay la socoto tuulooyinka batay si xal loogu helo, si loogu helo xal loo kala xadeeyo. Mudanayaasha qaarkood ayaa doodaasi sharaxaad kaga bixiyey in degmooyinka dalka oo badanaya ay sabab u yihiin nabaadguurka ku yimid dhuldaaqsimaadkii xooluhu uu ku dhaqnaa, iyaga oo mudanayaashu xusay in dhulka xukuumaddu ay ka mas-uulka tahay, islamarkaasina degmooyin tiro badan ee dalka ka jira loo baahan yahay in la kala qorsheeyo, halka sidoo kale mudanayaashu ay xuseen in muranka xagga dhulka ah xilligan uu yaryahay. Waxaa maanta darajooyinkoodii loogu talay 416 ka mid ah saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu dhowaan dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xubnahani dallacay ayaa ka koobnaa 32 sarkaal oo kala ah 11 sarkaal oo u dallacay darajada gaashaanla sare iyo 21 sarkaal oo u dallacay darajada gaashaanla dhexe. Sidoo kalena saraakiil xigeennada dallacay ayaa iyaguna ahaa 384 sarkaal xigeenno. Iskugeynta darajada la bixiyey waxay wadar ahaan dhan tahay 416 xubnood.
Munaasabadii lagu dallacsiinayey ciidanka asluubta ee Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo saraakiisha sarsare oo ka mid ah hoggaanka ciidankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta, sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu ciidanku soo maray iyo habkii ay u mareen dallacsiinta darajada ciidanka asluubta ee Somaliland, isagoo tilmaamay inay u mareen dariiq cadaalad ah oo si siman loogu wada qiimeeyey ciidanka asluubta ee Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Somaliland, gaashaanla sare Aadan Axmed Mooge Kennedy, oo isna goobta ka hadlay, ayaa kula dardaarmay saraakiisha darajada qaadatay inay dalkooda iyo bulshadoodaba ay si cadaalada ugu shaqeeyaan, allana uga rajeeyey inuu ku asturo waajibaadka ay u idman yihiin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku bogaadiyey hawshaasi dallacsiinta ciidanka asluubta ee Somaliland, isagoo tilmaamay in ciidamadu ay yihiin rukunada ugu adag ee dowladdu ay ku taagan tahay. Guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo miisaaniyadda ee golaha wakiilada ayaa saaka kulan gaara la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Marwe Roodo Cilmi iyo agaasimaha guud Maxamed Cabdi Gurxan. Kulankaasi waxaa guddoominayey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo miisaaniyadda ee golaha wakiilada, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne, islamarkaasina ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Axmed Maxamed Hure Barkhad iyo xubno kale oo guddidaasi ka mid a. Nuxurka kulankan ayaa ahaa in guddidu ay u faahfaahiso qodobadii wax kabeddelka miisaaniyadda, meelaha laga jaray iyo sida loo maamulayo, waxaanay mas-uuliyiinta wasaaraddu ay weydiiyeen su'aalo doora oo ku saabsan arrintan, guddiduna ay si waadixa ugaga jawaabtay. Kulankaasi ayaa ku soo gabagaboobay faham guud oo ku saabsan qadiyadan, waxaana lagu kala tegay iyadoo labada dhinacba ay si wacan u kala bogteen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa saaka kulan la yeeshay waaxyaha wasaaraddaasi, taasi oo lagu dardargelinayey howlaha shaqo ee wasaaraddaasi si kor loogu qaado habsami u socodka shaqada iyo in si joogto ah loogu xisaabtamo shaqada qaranka loo hayo. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdirashiid, iyo agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ibraahim Cali Ismaaciil. Shirkaasi ayaa ahaa mid lagu dardargelinayey howlaha shaqo ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu qorsheeyey arrimo muhiim ka ah in diiradda lagu saaro sida howlaha muhiimka ah ee u yaala wasaaradda sanadka 2022 iyo waxqabadka u qorshaysan wasaaradda in sideeda loo fulo, iyada oo la qaban doono shirar joogto ah oo kuwaasi la mid ah oo lagu qiimeynayo waxqabadka guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha qaranka ayaa furay tobabar lagu soo ururinayo xogta barakacayaasha kaamamka magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Tobabarkaasi waxaa iska kaashanayay hay-adda barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM, waxaana loogu talagalay in lagu ogaado xogta dhabta ah ee barakacayaasha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Furitaankii tobabarkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana uu xusay in labada hay-adood muddoba ay ka wada shaqaynayeen arrimaha muhaajiriinta iyo dadka soo noqda. Waxaa isna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda IOM, isagoo sheegay in hay-adda barakacayaashu uu xidhiir wanaagsani ka dhexeeyo Waxa uu sidoo kale rajeeyey in qiimayntan ay ka soo bixi doonto xog laysku hadlayn karo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Faadimo Cabdilaahi Cumar, waxaana ay sheegtay in qiimayntan ay ku salayn doonaan 15 kaamam oo ah gobollada Togdheer iyo Maroodijeex, taasi oo ay xustay in qiimayn wanaagsani ay ka soo bixi doonto oo ah xaaladda dhabta ah ee barakacayaasha. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u daafuray wejiga saddexaad ee mashruuca maalgelinta danyarta gobolkaasi. Waxaa madashaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Suufi iyo wasiirka shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada Maxamed Cali Bile iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo maayirka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha dowladda hoose ee Gabiley Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi iyo qaar ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo shacabkii danyarta ahaa ee maanta loo qaybiyey lacagta maalgelinta ah oo ah sanadkii saddexaad, kana kooban qof kastaaba inuu helo $500. Lacagtan maalgelinta ah ayaa qof kasta la siiyey uu soo celin doonaa 50%, taasi oo lagula dagaalamayo shaqola'aanta iyo saboolnimada. Tirada dadka la siiyey lacagtan maalgelinta ah ayaa dhammayd 175 qof, kuwaasi oo kale ahaa 171 dumar ah iyo 4 raga. Gabagabadiina wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maayirka Gabiley. Maamulka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa maanta soo afjaray khilaaf u dhexeeyey wasaaradda warfaafinta iyo sawirqaade Cabdiwaasax Khuumkham oo labadii cishe u dambeeyey ku jiray baraha bulshada. Khadar Quule ayaa inoo eegaya.
Kulan ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa guud ahaanba arrintaasi lagu dhameeyey. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaanu sheegay in xaqii uu lahaa Cabdiwaasaca Khumkham si rasmiya loo siiyey.
Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa arrintii hawshaas miidiyaha amaba warbaahinta runtii ku jirtay inaannu maanta hawsheedii soo dhammaynay, wixii xaq iyo xuquuqu u lahaa waanu siinay. Bulshadana waxaan u caddaynaynaa runtii ninkaas inaanu shaqaale uu ku meel gaar ahaa, uu xafiiska Burco si freelance runtii ugu shaqayn jiray, xuquuqdiisiina siinay, arrintiina dhammaynay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay sawirqaade Cabdiwaasac Khumkham, waxaanu sheegay in xaqiisii uu ku lahaa xarunta wasaaradda warfaafinta guud ahaanba si rasmiya uga helay.
Anigoo ah Cabdiwaasic Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Quumkhaam, maanta wasaaraddii waan kulannay. Wasaaraddii hawshaydii way dhammaysay, xaqaygii aan ka doonayeyna way siisay, hawshiina saasaan ku dhammaynay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, cid kastaoo arrinkayga qayb qaadatay aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Cashuur oo sheegtay in guud ahaanba ay u mahadnaqayso wasaaradda warfaafinta Somaliland, islamarkaasna ay sheegtay in guud ahaanba hawshii inta muddada ahayd social mediaha ka socotay sidaasi lagu soo dhameeyey.
Mas-uuliyiintii wasaaradda, wariyaha Khan Khunna waxaan runta uga mahad celinayaa in uu maaragtay isna uu diyaar u ahaa wadahadalka. Wax weynna way tahay inaynu arrinta halkaa kusoo afjarno. Maxaa la yidhaahdaa, niyad samaantii lagugu wada shaqayn jiray muddada dheerna runta waxaan jeclahay inay halkaa kasii socoto, waan rajayn doonaa inay halkaa kasii soconayso. Aad iyo aad baan waad wada mahadsantihiin.
Warkaasina dhegeystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ruushka ayaa weydiisan doona gaashaanbuurta NATO inay u caddeeyaan inay doonayaan inay fuliyaan ballanqaadyada amniga ee muhiimka ah, kadib markii Moscow ay sheegtay in jawaabta xulafada ee dalabaadkeeda aanu gaadhin meel fog. Ruushka ayaa ku khasbay xulafada difaaca ee uu hogaaminaya Maraykanku Iyo 57 xubnood ee Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Yurub inay ka wada xaajoodaan amniga gobolka, iyagoo ku dhowaad 100,000 oo askari ku ururiyey meel u dhow Ukraine, halka ay beeniyeen inay qorshaynayaan inay duulaan sameeyaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Jimcihii sheegay in Maraykanka iyo NATO aanay ka hadlin dalabaadka ugu weyn ee dhanka ammaanka ah ee Moscow ee ku aadan dagaalka ay kula jiraan Ukraine, balse ay diyaar u yihiin inay sii wada hadlaan. Ruushka ayaa ka dalbaday NATO inay dib u celiso ciidamada iyo hubka bariga Yurub Washington iyo xulafadeeda. NATO ayaana diiday mowqifkaasi, laakiin waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hadlaan mowduucyo kale sida xakamaynta hubka iyo tallaabooyinka kalsoonida lagu dhisayo. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa lagu sheegay in boqolaal carruur ah si khasaba ay ku qorteen ciidamada kooxda Xuutiyiinta lagu dilay dagaalada dalkaasi ka socda sanadkii tegey. Guud ahaan 562 carruur ah oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa iyo 17 jir ayaa dhammaantood ku dhintay furinta hore ee dagaalka intii u dhaxaysay January ilaa iyo May ee sanadkii tegey ee 2021-kii. Warbixintan ayaana intaa ku dartay in sanadkii 2020-ka ay sidoo kale ku dhinteen dalkaasi carruur ay raafeen kooxda Xuutiyiintu, kuwaasi oo tiradoodu ay gaadhayso ku dhowaad 1400. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay dhammaanba dhinacyada isku haya Yemen inay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga ah, iyada oo nidaamka garsoorka ee dalkaasina uu yahay mid aad u liita amaba aan jirinba. Balse kooxda Xuutiyiinta ayaa wax jawaaba ka bixin eedeymahani dalka Yemen, waana waddanka Yemen uu lugaha la galay dagaallo aan kala go' lahayn iyo xasilooni darro tan iyo sanadkii 2014-kii, kolkaasoo jabhadda Xuutiyiintu ee xulafada laa ah waddanka Iiraan ay qabsadeen inta badan dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Kurdiyiinta iyo dagaalyahanada ISIS ayaa ka socda waqooyiga dalka Suuriya, inkastoo hore loo shaaciyey inay joogsadeen weeraradaasi. Sida laga soo xigtay kooxda la socodka xuquuqda aadamaha ee Suuriya, dagaalada ayaa mar kale Sabtidii ka dhacay agagaarka aaggaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dimuqraadiga Suuriya iyo xubno ka tirsan ISIL oo ku dhuumaalaysanaya aaggaasi. Sida laga soo xigtay kooxda indhaindhaysa dagaalka ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska oo soo xiganaysa ilawareedyo gudaha Suuriya ah, afar dagaalyahan oo ka tirsan kooxda ISIL ayaa qafaashay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Suuriya iyo saddex qof oo rayida, iyagoo saacado kooban ku haystay dhismo ku dhow xabsi halkaasi ku yaala. Warkii caweysnimo oo aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta hawada naga dhegaysanaysay, warkii koowaad ee baahinta idaacadeed ee Radio Hargeysa intaasi ayuu inagaga dhan yahay.